Bayaanka beelaha Cali Jibraahiil. Shir ay isugu yimaadeen waxgaradka kala duwan oo ay ka kooban yihiin beelaha Cali Jibraahiil, sida culimmada, nabadoonnada, siyaasiyiinta, ganacsatada, samadoonnada, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka, kaas oo looga tashanayay xaaladda nabadgelyo iyo horumarineed ee magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba Puntland. Dowladda Puntland waxa ay ku dhisan tahay heshiis wax wada lahaansho, waxa ayna leedahay habraac sharciyadeed oo dastuuri ah, waxaana lagama maarmaan ah in la ilaaliyo lana dhowro sharciga iyo kala damaynta iyo amniga guud ee dalka. Haddaba waxay soo saareen beelaha Cali Jibraahiil bayaanka iyo qodobada hoos ku cad, waxaana ka soo baxay shirkooda sida hoos ku cad. Kow, in cid kasta oo Puntland ah ama degan ay waajib ku tahay ilaalinta amniga iyo xasiloonnida magaalada ganacsiga ee Boosaaso iyo guud ahaan Puntland oo dhan. Labo, beeshu waxay si buuxda u taageersan tahay una ayidaysaa sharciyada iyo amarada ka soo baxa golayaasha dowladda, iyada ayaana ummad ku midaysan tahay ummadda reer Puntland sida uu qabo dastuurka Puntland. Saddex, beeshu waxa ay ka soo horjeedaa una aragtaa cadowga Puntland cid kasta oo qayb ka ah khalkhalgelinta nabadgelyada iyo amniga guud ee Puntland iyo midka gaar ahaaneed ee magaalada Boosaaso, waxayna taageeraysaa dowladnimada, midnimada iyo horumarka Puntland. Afar, si loo dhowro sharciyada dowladnimada loogana fogaado fowdo amni iyo mid siyaasadeed, waa inay fushaa digreetada madaxweynaha, xilkana loo wareejiyaa si xasiloon. Gabagabadii, sida uu qabo dastuurka Puntland qodobkiisa labaad firqadiisa koowaad iyo labaad, waxa ay u dhigan yihiin sida tan: sharciga ayaa ka sarreeya qof kasta. Labo, dhammaan hay-adaha dowladda iyo dadweynuhuba waxay u hoggaansamayaan sharciga. Wabilaahi towfiiq.